Labadan maalmood aad bay u kacsanayd. Qolo ka soo duushay Jowhar oo magaceeda lagu sheegay Hirshabeelle ayaa duulaan ku soo qaaday. Annagu reer Hiiraanaan nahay, ma naqaano wax la yidhahdo Hiiraan Hirshabeelle, ma naqaano. Waxaan naqaanaa Hiiraan State. Waxaa maseerkayaga iyo dantayada iyo noloshayadu ay ku xiran tahay dalkayaga iyo deegaankayaga iyo Hiiraan State.
Waa la isku dirayaa, waxaa laleeyahay kala gogo'a wallaahi
Ayagiina waa laga saaray beledka Hirshabeelle.
Marka waxaanay Khaliijka laga dambeeya isku dirka.
Awalba waxay ahayd niman gacan kurimis oo laga soo diray meelahaas oo dhuuniqaatiyaala oo shilimaad raadsanaya.
Lacag soo qaato.
Ayagiina waa lagu fahmay, awalna waa lagu fahamsanay. Muddo ilaa 8 sanaane sidaan isu daba joognay, isteedyada laysku darana shuqul kumaanaan lahayn. Qolo dhuuniqaatiyaala awalba isku riixaysa meesha. Shacabku farxad iyo raaraynayo arkaan iyo noloshoodii Hirshabeelle iyo dalkoodii usoo noqday.
Khaliijka isku diraya Khaliijka Khaliijka, Khaliijka, Khaliijka la iska reebo, haliska celiyo.
Annagu bataatan baa Hirshabeelle wax la yidhaha ma naqaan, weligeena nama soo marin. Qolada ka shaqaysa ama laga sheegaa oo saamiga ka qaadatane waa qolo gacan ku rimisa, meeshii laga soo diray iyo meeshii ka yimid inay dib u laabteen.
Waxaa halkan ka sheegayaa kambanigii fashilmay oo Hirshabelle isku sheegayey oo maanta taariikhda xunta loo saariyey. Waxaan leeyahay mar laba, mar koowaad, mar labaad waxaan leeyahay ha kusoo kalsoomin magaaladan dad soo tashtaa joogo.
Alla Ilaahow kala kala qabooji Ramadaanka fadligiisa, Allah kala qaboojiyo ummadda isdilayso.
Hiiraan State waxaa waaye mar horaa laga baaraandegay, mar horaa la isku tashtay. Canuga saqiirka hore Hiiraane oo 3da sano jiro, kan 2da sano jiro, macnaha ma ongolo in la gumaysto, gumaysina qaadamaayo.
Shalay meeshaan tacshiiraa ka dhacday, cashir lama ilaaboon ayaa loo dhigay, cashir aan lama iloobaan ayaa loo dhigay Hirshabeelle. Meel meeshaana ilaa 8 saac ay xabadda socotay, waa u adkaysa waayeen. Hadda magaalada waa ka baxeen insha Allah. Waxaan leeyahay sanadkan waa jilcantiin is soo dhisa, wixii idinku dhacay waxbaa baalahayga yaacaa hore loo dhahay sidii issii Qaatumo anigu halgankayna hore usii socon doono insha Allah kama qoomamay doono insha Allah.
Soomaaliya Allah idin kala qaboojiyo. Waxbaa baalahayga yacahaas ma fiicna.
Sida bini'aadankii idila dagaalamayna, sida xayawaanka idila dagaalamayna insha Allah. Madaxweynaha Hiiraan State iyo guddoomiyaha gobolka Cabdixiish shaqo adag ay qabteen, halka ayaa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Hiiraan State guul mar walbaba. Inankana shacabka dadka ula jira ayaa guulisanaya, shacbiyadayna haystaan Hirshabelle. Haddii shacbiyada haysatay shalay, shacbiyadeeda baa banaanka arki lahay. Waxaa laala waxaa saldhigga dhana lagala wareegay. Waxaa leeyahay Hiiraan State guul.
Shalay wixii halkan ka dhacay, shalay waxay noo aheeday maalin weyn, waxay noola mid aheeday maalin Maalin ciid ay noola mid aheeday.
Wallaahi Hirshabelle way qaldan yihiin. Duulaan intay qaadaana Beledweyne u tagayaan.
Waxay noola mid aheed maalin ciida, maalin weyn ay noola mid aheeday.
War dadka maxaa waaye?
Annaga waxaan nahay shacabkii reer Beledweyne.
War Ilaahay ka baqa, Ramadaankana ka baqa.
Reer Beledweyne shacabkiisana 8 sano aa jajuub lagu haayay. Marka shalay waa iska dulqaadnay haraagii oo Hirshabeelle, waa iska dulqaadnay. Hirshabeellena meeshaan kama taliso. Annaga 8 sano ee Hirshabeelle cunaqabateyn nagu haysay, wax aan ku qabnana ma lahan. Marka Hirshabelle awalba annaga shaqo kuma, reer Hiiraan ahaynay, reer Hiiraan State aan nahay. Intuu gabar ama wiil laga nool yahayna annaga waa u dhimanaynaa Hiiraan State, waa u dhimanaynaa, horena waa ugu dhimanay. Hirshabeelle iyo koox waxaas la shaqeysa caluushaashaasana shaqo ku mali annaga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda magaalada amnigeeda waa sugan yahay. Wax Hirshabelle yirahna kama jiraan. Saldhigga booliska waxaa joogo ciidamada Hiiraan State joogo, xarunta weyn ee Lamagala waxaa joogo ciidamada Hiiraan State joogo. Nimankii Jowhar ka yimidana hadda waa waxay jooga halkaas iyo Ceel Jaalle. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdane diyaaradteena ku laabta uma ogoline, goorba iska lugay doonaa. Walba lugay ku yimideen, goorba haddana lug ku noqon doonaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdii xalay loo saariyey shalay. Dadkii lacagta soo qaatay, dhibaatadii khasaaradii loo saariyey.
Khaliijka isku dira.
Waxaan kaloo ka hadli rabaa Cali Guudlaawe, dhibaatada uu ku hayo Hiiraan State. Ma oga miya in Beledweyne iyo Jowhar ay meel noo tahay? Beledweyne deegaankayni uu yahay, Jowharna deegaankayni uu yahay. Waxaan u sheegayaa Cali Guudlaawe, haddii dhibaatada uu ka maleegaya Hiiraan uu iska dhaafin, waxaan rajay doonaa inaan Jowhar gurigiisa kugula dagaalano, madaxtooyada meesha ugu taalo. Shalay dadka uu soo diray waa aragtay nacladda loo saariyey, waa aragtay yaa Xawaadlo ay bixiya, Xawaadlo mihii aan ugu keen. Haddana waxaan rajaynaa isbuucyada fooda nagu.